Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta safar howleed ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ujeeddada safarka guddidani joogtada ah ayaana la xidhiidhay hay'adaha laamaha dowladda, waxyaabihii u qabsoomay iyo dabagalka miisaaniyaddii loo ansixiyey sida ay wax ugu qabteen. Ugu horreynna waxa ay booqdeen iyaga oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera mashaariico horumarineed oo ay hirgeliyeen maamulka degmada Berbera iyo welibana kuwa ay hindisayaan dhowaan in ay bilaabmaan. Mashaariicahaasi oo u badan waddooyin qaarkood hadda farta laga qaaday ayaana guddidani iyo maamulka dowladda hoose ay kormeer ballaadhan ku sameeyeen. Markii uu kormeerkaasi soo idlaadayna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddidani joogtada ah.
Horta guddiga joogtada ahi waxay wakiil ka yihiin golaha inta uu xidhan yahay. Kormeerkayagu waxa uu ku saabsan inaanu xaaladda Berbera aragno. Mar haddaanu gobolka nimi, meelo badan oo barasaabkanu markii horeysa la kulanay, maayarkaanu la kulanay, laba meelood oo dowladda hoose miisaaniyad baa loo ansixiyaa, bal waxay miisaaniyadda ku qabatay waa yaro dabagallay. Miisaaniyadaha iyagaa samaysta dee, oo miisaaniyadooda iyo mashaariicdooda dee gole degaan bay leeyihiin oo ay u ansixiyaan ama isla ogolaadaan. Markaan miisaaniyadda markii hore aan miisaaniyaddooda weydiinay oo miisaaniyaddii noo dhiiban, mashaariicdii ku jirtay ee ay kal hore isla garteen inay meel mariyaan baanu markii ay noo warbixintiina siiyeen baanu ku nidhi waxaanu jecelahay inaanu indhaha iyagana ka soo qaadno idinkoo warbixintii naga siiyey. Runtii ilaa 9 gooboodoo wixii miisaaniyadda ku jira bayna soo tuseen oo waxyaalaha ay go'aansadeen inay miisaaniyadda ku jirto oo wadooyin leh oo maxaan idhahdaa MCH leh oo waxyaalahaasoo dhan oo ay ugu dambayso wadda ay hadda dhagax dhigayaan oo ah waddada ay hadda dhagax dhigeen oo dhismaheedii may uu bilaabmay oo carratuurka la dhigayo waddada awdka magaalada. Markii hore hal meel baa laga galaa awdka u sameynaya, ha inay awd bay yeelanaysaa. Marka waxyaalahaasayna tuseen.
Kale waxa ay sheegeen in ay booqdeen dekedda magaalada Berbera oo ay dabagal ku sameeyeen dhismihii dekedda Berbera, wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaabmayo iyo welibana waxyaalaha u qorshaysan shirkadda DP World ee wakhtigan maamusha dekedda magaalada Berbera. Mar labaad iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Su'aal aad muhiima weeye. Annaga laftayadu xildhibaana ahaan su'aasha way isweydiinanay exactly dateka ama maalinta kama dambaysta ay wax bilaabmayaan. Waayo dee mashaariic waaweyn baa heshiiska ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa fidinta dekeda Berbera, in terminal cusub la sameeyo iyo dekad cusub oo containerska, free zonka ka mid ahaa, Berbera corridorkiba ka mid ahaa. Marka maalintii dhowto waxaa lagu dhawaaqay in la dhagax dhigay extensionkii ama fidintii dekeda, ballaarintii dekeda. Marka annaga lafteedu su'aalaanu daba soconnay weeye. Maareeyuhu markaanu la kulannay su'aalihii ugu horreeyaanu weydiinay bay ahayd exactly maalinta rasmiga ay wax bilaabmayaan waa goorma. Runtii xog badan buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi horta markii hore ifafaalaha in goor hore wax bilaabmayaan waxaanu ku xaqiiqsanaynaa buu yidhi shirkaddii heshiiska lala galay baanu aragnay. Waxaanu kaloo filaynaa buu yidhi inay wiig labada wiiga fooda inagu soo haya ama saddexda wiiga fooda inagu soo haya inay keenaan kooxdii baadhi lahayd halkay degi lahayd, preparation ma bilaabmi lahaa, in qalabkoodii yimaado. Waxyaalahaas oo dhan baanu filaynaa. Laakiin exactly maalintaa maalin heble ma sheegi kara wuu yidhi, laakiin waxaanu aragnaa inay dhaqsa u bilaabmasa. Xogta uuna siiya taasay ahayd.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.